Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-tan kusaa cimaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo mudane Muuse Biixi Cabdi oo caawa si lama filaana lagu arkay Fagaaraha Khayryada. Marka uu soo galay maxaa isqabsaday? Aabba Muuse, Aabba Muuse, Aabba Muuse ayaa isqabsaday. Muuse waa kii sheegay oo yidhi waxaa loo dabaaldegaya xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ka dhacday tolkay ooda soo jebi ayaa ka dhacday. Markuu Muuse Biixi Cabdi uu yidhi ha la dabaaldego oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda ha la jebiyo, yaa Subeer Awal ooday soo jebiyeen. Siday caawa ugu dabaaldegayaan magaaladii Hargeysahayd waa la yaabay. Ciidda iyo dhulkaa dhaqaaqday, dhulgariir baa ka dhacay. Waxaa la arkay saameynta ay leeyihiin Subeer Awal, inay iyagu magaalada Hargeysa ay ka taliyaan, mulkiiliyadooda ay yihiin, nalkana ay u daaraan, nalkana ay demiyaan. Caawa way caddaatay. Muuse Bixi markuu hadlay, yaa waxaa ka dhacday tolkay ooda soo jebi. Aabbo Muuse, Aabbo Muuse, Aabbo Muuse ayaa meel walba caawa haysata. Macaawa yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dabaaldegayaan maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, xuska 18-ka May. Yaa waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, happy 18 May. Maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbada toos loo jebinayaa. Yaa annagu waxaanu sugaynay yaa habeenkan oo kale, habeenkan oo kale waanu ismuujinaa. Tolkay ooda soo jebi ayaa ka dhacday. Yaa maanta wacdarihii ay Subeer Awal ay dhigeen malayn maysaan. Maanta ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqday. Maanta magaaladii Hargeysahayd waxay u kala xidhnayd yaa Subeer Awal. Waxaa ka dhacday tolkay ooda soo jebi. Sida la yaab kale ay ugu sii dabaaldegeen xuska sanad gurada 18-ka May malayn maysaan. Insha Allah hadduu Ilaahay caafimaad qab aroorta nagu gaadhsiiyo oo inagoo caafimaad qabna insha Allah aynu soo toosno, birina subaxa waxaa loo dabaaldegi doonaa si waaliya. War cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbada toos loo jebinaya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbada toos loo jebinaya. War Muuse nin dalka ka dhoofana maaha, Muuse nin ay dhimey ka baxsadana maaha. Muuse waa nin dalka Jamhuuriyadda Somaliland jooga, weligiina joogay, weligiina joogaya. Muuse 18-ka May si waaliya ayuu u xusaya, waayo Muuse Biixi waxaa ku weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Muuse Biixi ku weyn, oo wuxuu garanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray ayuu garanayaa Muuse. Muuse maaha nin ay dhimay ka duulduula oo ka baxsada. Muuse waa nin garanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halgankii loo soo galay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggii u soo daatay ayuu Muuse Bixi uu garanaya. Ilaahay ka sokow, Muuse wuxuu ka mid yahay raggii maanta nabadda ay maanta aynu ku faanayno, nabadda maanta aynu haysanno, nabadda maanta cid walba aynuugu imanayso, raggii dheliyey ayuu Muuse Biixi Cabdi uu lamber kow uu ka yahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ahow dheereeyo. Muuse inuu heliye yahay, inuu geesi yahay, inuu laba xinood yahay, inuu qor yahay Muuse way iska caddaatay. Ma Muuse yaa Soomaalidu waxay ku maamaada war lisma gaadha, maxaa la yska daba socdaa? Muuse madaxweyne ka wacan forever Somaliland muu soo marin, mana soo mari doono. Muuse nin dalkiisa iyo dadkiisaba jecel buu ahaa. Waa nin doonayay dadkiisu in ay meel gaadhaan. Waa nin mar walba ku fikirayay ummaddiisa inay isku tiirsanaato. Somaliland intuu xilka waayey 7dii sano Muuse Bixi, hal doorasho, afar doorasho isi saaran baa ka dhacay. Wallaahi hal doorashona Muuse Bixi laga caawin, wallaahi aanu dal shisheeye aanu inaga caawin. Dhaqaalaheenii dalka ayuunba afartii doorasho isi saarnaa lagu qabtay. Markaa Muuse adeer maaha nin ay dhimay ka baxsada dee. Maanta dad maanta ninka maanta inoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dee noloshiisa ay dhimay kamuu qeyb gelin, manaanu xusin, laakiinse doorkan waa ku qasab, waayo dalka waa ka madaxweyne, doorkan wuu xusayaa. Marka waxaan leeyahay tolkay oo dahee soo jebi. Siday maanta.
Wacdaraha ay dhigeen. War maanta waan qiirooday caawa markii magaalada Hargeysa lagu dhex arkay fagaaraha Khayryada taliyii hore ciidanka bilayska Dabagale iyo Muuse Bixi. Markii lagu arkay, oyoy, waa la yaabay. Ciidda iyo dhulkaa dhaqaaqday, ciidda iyo hee dhulka ayaa dhaqaaqday. Maanta waxaa ka dhacday "Tulkay ooda soo jabi, tulkay hee ooda soo jabi" baa ka dhacday maanta. Wacdarihii la dhigay malay maysaan, ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqeen. War magaalada Hargeysa geli horaa lagu kala baxay. Subeer Awal inay nalka daaraan, nalka ay dabiyaan magaalada Hargeysa, iyagu ay ka yihiin mulkiile oo iyagu ay ka dambaabaan, iyagu laabta ay u garaacan karaan. Subeer Awal caaway caddaatay, caawa hee ayay caddaatay. Toos baa caawa magaalada Hargeysa lagu kala baxay, toos ayaa magaalada Hargeysa lagu kala baxay. Yar yarkaa marka hore dabaal degayay, caawa waaweynkii baa dabaal degay. Kol haddee waaweynkii ooda soo jebiyeen, maxaad u malay? Yaryarkii way fadhiisteen, caadiga wallahi u fadhiisteen. Geedba geed baa ka weyn, carruurna aabahood baa ka weyn baa ka dhacday magaaladii Hargeysa caawa. Siduu Subeer Awal magaaladii Hargeysa u kala xidhay malayn maysa. Magaaladii Hargeysa saasay u kala xidhmatay Subeer Awal. Calankii Jamhuuriyadda Somalilandna saasaa loo babinaya, bob taasaa laga ayaa lagu hayaa. Calankii quruxda badnaa saddexda midaba ay tawxiidku ku xardhanaa malayn maysa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland caawa caade wallaahi qalbadda ay u jabtay, caadi qalbadii caaday u jabtay wallaahi, waayo wax ka weyn baa ayaa galay. Waryaahe, waxaa ma caawa la sameeyey wacdaraha la dhigay, war malayn maysa, war malayn maysaan caawa. Caawa waxaa ka dhacday. War meesha saa u iftiimaysaa ma Hargeysaa, ma meel kalaa? Waa la kala garan waayey. Meel walba sidaa, hadday noqoto khayriyadii, hadday noqoto tiyaatarkii, hadday noqoto calaamadii, hadday noqoto Jigjiga yaraa. Waryaahe, war meel aan caawa looga dabaaldegayn malayn maysaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si lama filaana usoo galay fagaaraha Khayriyada ee shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ugu dabaaldegeen xuska sanad guurada 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal wixii meesha ka dhacay bal in yar ila daawada. Idinka arkaya waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si lama filaana caawa ku yimid fagaaraha Khayryada oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dabaaldegayaan xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa ka dhacay? Aabba Muuse, Aabba Muuse, Aabba Muuse ayaa ka dhacday. Turkay ooda soo jabi baa caawa ka dhacday. Muuse Bixi waa kii hadlay, hadalku ku hadlayna waa xadiis weeye, waa la qaatay. Subeer Awal siday u dhannaayeen waxaa ka dhacday ooda tulkay ooda soo jabi ayaa ka dhacday. Wacdaraha caawa laga dhigay magaalada Hargeysahay malayn maysa. Show Subeer Awalba magaalada Hargeysa iyagaa nalka u daaro damiyada. Mar qudhaatay magaalada Hargeysa se waxaan ka eegiya buuqeedaba, mar qudhaatay hawada, hawada isla martay hawada. Waryaadha, waa la yaabay. Waryaahe, war waa la yaabay, war waa la yaabay. War hadegdegina, intee laydinku lahaa? War Subeer Awal ma xuseeyaanay dhimay. Subeer Awal waa sida, Subeer Awal waa sida. Hadegdegin, hadal yaanu kaa tegin baa ka dhacday. Hadal waa kaa tegey, hadal dambe yaanu kaa tegin ayaa ka dhacday. Subeer Awal yaa ooday soo jebiyey. Ma maqli jirtay "Tolkay, tolkay wallay ooda soo jebi"? Wallaahi caawa way ka dhacday. Subeer Awal ooday soo jebiyey. War Subeer Awal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamaan, adeer. Muuse hortiina way xusayaan qaranka, Muuse dabadiina qaranka way xusayaan. Dad baa moodaya Muuse darteed inay Subeer Awal qaranka ay u xusi jireen. Maya, nafa gifa, adeer, looma xusi jirin. Iminkana waa la xusaya. Muuse Biixi dabadiina, adeer, waa la xusaya. Say siday idin yeeleen Subeer Awal ayaamahan oo dhan baad lahayda Subeer Awal degaad ma dabaaldegi karaan.
Haye, maxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, adeer? In nalka iyagu ay u daaraan ayaa caddaatay, inay nalka iyagu ay daaraan ayaa caddaatay. Subeer Awal iyo adeer magaalada Hargeysa iyagaa nalka u daaray caawa. Waxa saa magaalada caawa, magaalada Hargeysa saa u gilgilay oo sidaa u iftiimiyey waa Subeer Awal. Waa nimanka markay ficil noqoto iyo markay qadiyad noqoto, adeer, dee laisma gaadhayo. Runtaa laisku sheegaya, walaahi la isgaadhay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: wa laisma gaadhay, maxaa la iska daba socdaa? Laisma gaadhee, maxaa la iska daba socdaa? War Subeer Awal markay noqoto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamaan. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.